Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada SSC Radio. Waa aniga oo Axmed Laari. Waxaan waraysi aada u qoto dheer la yeeshay Siciid Atam oo isagu ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka, gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, qeyb weyna kasoo qaatay in ay hawshan maanta loo fadhiyo magaalada Taleex ay midho dhaliso. Siciid, maadaama aad adigu ka mid tahay qurba joogta, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta in muddo aba ku hawlanaa arrimaha degaanada SSC, maadaama maanta loo fadhiyo shir, shirkana uu yahay shirkii ugu dambeeyey oo lagu midayn lahaa talada, sidee buu kuula muuqdaa bal guud ahaan marka hore shirka guud ahaan, bal maxaa fikirkaagu yahay, Siciid?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ugu horeyn, shirka beeshu ku leedahay Taleex, guud ahaan shacabka SSC aad iyo aad ayay ugu faraxsan yihiin, aad ayayna usoo dhaweeyeen, aad ayayna u taageereen. Anna shacabkaan ka mid ahay, marka aad baan usoo dhaweynayaa, aad baana u taageerayaa. Horeyna waxaan u sheegay Taleex inay u noqonayso shacabka SSC isbarasho wacan oo meel ay isku bartaan oo ay ku naqaashaan oo hawlahooda ku xalistaan inay noqonayso, oo isbarasho wacan bay noqonaysaa baan idhi Taleex horay, haddana sidii baan qabaa inay noqonayso.
Waxaa jira guddiyo loo bixiyey, tusaale ahaan G6 oo ah guddiga qabanqaabada oo uu hogaamiye u yahay ama ugu sarreeyo Cali Khaliif Galayr, raggaas oo markii hore uu wadamada dibadaha muddo fara badan joogay, haddana tegey wadankii. Bal ka waran qaabka ay u maamulayaan shirka, sidee u aragtaa tegitaankooda ay wadankii tageen? Ma waa maxay sawirka nooga imanaya dhulka?
Axmedow, odayaashu markay dhulkii ka degeen oo si nabadgelyaha ku tageen, aad iyo aad ayaan ugu farxay sidii nabadgelyada ahayd ee ay ku tageen ee loo soo dhoweeyey. Taasi waxay ahayd tegitaankooda iyo nabadgelyada. Laakiin dhinaca kale, mar ay hadlayeen magaalooyin waaweyn oo ay mareen, waxay yidhaahdeen: "Annagu ma ogeyn meeshan oo magaalo ah." Nimankaas niman alien oo aan meesha wax ka socda u warhayn bay iila muuqdeen. Alien maxaa waxaa la yidhaahdaa? Waxaan wax meesha ku cusub. Marka kolley dadkii aad bay ugu cusub yihiin, niman waddanka muddo badan ka maqnaa, specially deegaanka ay u dhasheen aan war badanna u hayn, inay meelaha dee dibadaha cid ku arkaan ama cid kula shiraan ama cid wax ka maqlaan mooyaane. Marka arrintaas alienka aad baan uga xumaaday, oo waxa weeye dee muddo isbarasho iyo wakti badan bay ku qaadanaysaa, dhaqanku suu ahaa, sidii reeruhu u dhaqmi jireen, sidii wax u qaybsan jireen, waxyaabahaas oo dhan waxaa laga yaabaa inay ku adkaato.
Dhinaca kale haddaan kaa weydiiyo su'aalo, waxaa jiray khilaafaadyo xagga saxaafadaha, maadaama saxaafadda la controlayo xagga shirka, khilaafaadyo jira shirka oo ama qaarkood lasoo xaliyey, qaarkoodna hadda loo fadhiyo in la xaliyo. Waxaanu ognahay wafdigii ka yimid dhinaca Buuhoodle inayn hore shirka uga qayb gelin, hase ahaatee shirkii ugu dambeeyey ay ka qayb galeen. Hogaamiyihii Xagla Toosiyey uu ka maqnaa shirkii bilowgii, kabacdi uu yimid. Haddana wararku waxay nagu soo gaarayaan in ay jiraan qabaa'ilaad kale oo iyagu gebi ahaan ergooyinkoodii shirka ka maqan, hase ahaatee miidiyaha la maamulayo ee ay Khaatumo maamulayaan laga, maxaan ku idhahdaa, aan laga sheegin. Maxaad arrimaha kala socotaa haddaan wax kaa weydiino dadka aanan ku qancin qaabo koox loo qaybiyey?
Arrimaha khilaafaadka sidoodaba waxaa la yidhaahdaa waxaa keena cadaalad xumo. Haddaa khilaafaad aragtid, ama cadaalad xumaa keenta, ama qof wax bursanaya oo isagu raba inuu wax bursado, ama qof wax laga bursaday oo cabanaya. Marka khilaafaadka waxaa saldhig u ah badankooda waa cadaalad xumo. Haddii cadaalad la helo, is-ixtiraam la helo, dadku is-indhabuuxiyaan, Laysu tanaasulo, khilaafaadku waa yaraanaya. Waxaan u malaynayaa khilaafaadka Axmed waa hadda ka dhawaajisay. Waxaana soo maray shirkan shir ka horreeyay oo aada u xoog weynaa oo Buuro Wada lagu qabtay. Khilaafaadkii iyo conflictigii uu dhaliyeyna meesha uu ina gaarsiiyey waad garanaysaan. Hoggaanka SSC oo Nairobi lagu soo dhisay oo kabacdina la rabay in lagu approve gareeyo meesha la yidhaahdo Buuro Wadal, khilaafaadkii iyo kala qaybsankii iyo is-indha buuxin waagii ka dhacay waad ogeyd in lagu kala tegey. Waa ogeyd in ilaa iyo intii SSC ay jirtay, ama telephone ha ahaato ama websiteyada ha laysu mariyo ama hadallo ha laysu internetyada ha laysu mariyo, khilaafaad badan uu jiray, magacyo laysu bixiyey oo xalaasha iyo xaaraanta kanay tahay kanay tahay. Shacabka SSC waxan oo dhan uma baahna. Shacabka SSC khilaafaad uma baahna. Waxay u baahan yihiin midnimo, walaalnimo iyo dignitygeedii ay la soo noqdaan. Qof isagu ama qof u dan leh ama qabiil u socda shacabka inuu majara habaabiyo ma aha, lagana yeeli maayo, cid ka qaadanaysaana ma jirto. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaalow, arrintii Buuro Wadal yay dib inoo ku soo noqon oo khilaafaadkii ka dhashay nin isagu raba inuu wax qabto iyo nin raba inaan waxba la qaban iyo mid isagu ama maamullo kale u adeegaya ama min isagu raba power hunger qaba oo aan cid kaleba yeelayn, waxaasoo dhan uma baahnin. Conflict management baynu u baahan nahay. Dad ka shaqeeya in khilaafaadka la xaliyo baa loo baahan yahay. Khilaafaadka sida lagu xalinayaana waa cadaalad. Cadaalad darro waxba laguma xaliyo. Waxaan leeyahay ha lays indha buuxiyo, magacyada internetyada laysu marinayo iyo languageka ha la bedelo, mid macaan oo walaalnimo ah ha lagu wada hadlo. Danta dumarka iyo carruurta yaacaya ee meel kasta buuxiyey, shir kasta oo la qabto waxaad arkaysaa dumar iyo carruur buuxinaya, dhibaato rasmi ah haysata. War dhibaatadaa ha laga jawaabo ee yaa laysu muuqmuuqan oo reero reero isu muuqan, qof qof isu muuqan, isim isim u muuqan. Arrintaa waxaan leeyahay ha laysu tanaasulo, si cadaalada wixii la qaybsanayo ha loo qaybsado, si walaalnimo ah ka wax tirsanaya ha loo turxaan bixiyo baan leeyahay.
Adigoo aada u mahadsan, waxaa jirta maalin dhaweyd in odayaasha qabanqaabinayay shirkan G6, kaas ahaan Professor Cali Khaliif Galayr, oo uu yiri talada beesha waa in nin walba hadduu yahay isin iyo nin kaleba uu miiska soo saaro. Hase ahaatee hadda waxaa wararka nagu soo gaarayaan iyadoo lagu ballamay in talada reerka oo dhan miiska lasoo wada saaro, in dadkii qaar ay ku cabanayaan wax tala miis la saaray ma jirto, ninkii qorshe watay ayaa qorshihiisii wata, dadkiina qaarkood ay ku qancila yihiin. Adigu ma u aragtaa fikirkaaga haddaan ku weydiiyo? Waxaa jirtay NSUM, waxaa jirtay SSC, waxaa jirtay G6 oo ayaguna power cusub soo baxay, waxaa jira isimada beesha oo iyagu naftigooda maamulada kala taageerayay. Ma kula tahay cid gooniya inay u dictate garayso shirkan iyo dadkan waxaa soo baxaya iyo sida wax loo raba in loo sameeyo, mise waa talo la rabo in laga wada tashto?
Waxaan aaminsanahay shirkan qofkii caqli leh ama wax garanaya ama dee ayan ka tambadin egogiisa, waxaan u malaynayaa in la arko dhibtu ay caddahay, qof kastana arko. Waxaa laga arkayaa dumarka iyo ciyaalka iyo shacabka u heelan inay dignitigoodii iyo sharaftoodii iyo taladoodii iyo cirdigoodii lasoo noqdaan. Waxaad og tahay in SSC markii la sameeyey 75, 80% shacabka SSC ay taageereen.
Waxaa og tahay inay ku kharash gareeyeen half a million ilaa million dollar, ilaa haddana cid lagala xisaabtamay iyo meel lagu sheegi karaa ayan jirin. Waxa weeye wartiyoo kale uma baahnin. Haddeer fundraising fara badan baa la sameeyey. Dowladda federaalka waxaa la leeyahay lacagay kusoo bixisay oo soo dirtay. Meelo kale, maamulo kale kolley danay ka leeyihiin oo dad bay lacaga usoo dhiibteen. War waxaan leeyahay waxaasoo dhan inta laga baxo, war hoy, shacabka dantiisa ha la eego. Ninkii wax loo soo dhiibay, ama federaal ka soo qaad ama Puntland ka soo qaad ama qolyahan kale SNM Somaliland ka soo qaad, waxaan leenahay shacabka dantiisa ha laga shaqeeyo. Ninkii de wax kale doonaya meeshuu ka soo baxaya. Waxaa moodaa haddeer khilaafaadka, Axmed, waa sheegaysid coverageka iyo mediaha markaad eegtid, xoogaa bias baa ku jira, waa bias. Waxaa moodaa isimadii qaar inay xabsiya ku jiraan, qaarna cirkaa marayaan. Siyaasiyiintii waxaa moodaa qaar inay cirkaa marayaan, qaarna ayan meeshiiba ka muuqan. Coverageka in balance laga dhigo oo dadka wax cover garaynaya si quluubta dadku isugu soo dunto. Waxa weeye mudma'ina qalbi, waxa weeye dadka wax daawanaya ama wax eegaya, mediayuhu si wax u cover garaynaya la eegaya. Waa aragtay Maraykanka mediaha intaa waa la isku haystaa, say wax u cover gareeyeen, say wax u sheegeen, informationkay bixiyeen. Balance ma aha, bias ma aha, ma cid buu durayey, ma cid buu maagayey. Waxa weeye wixii heshiiska ma keenayaan. Waxa weeye ha laga fogaado hadallada leh qodxaha ee websaytyada laysu marinayo, sida wax loo cover garaynayo. War ha laysu tanaasulo, war Ilaahay ha laga boqo oo qofku ha ku xisaabtamo in waxan berri uu isagu mas'uul ka yahay, hadalka uu yidhaahdo, sida uu wax u sameeyo, ka uu la foqo. Waxa weeye waxaa ku dul taagan laba malag baa ku dul taagan oo qoraya waxa aad leedahay iyo quluubtaadu waxa ay tahay. Inama alacmaal binniyaat. Waxaa kaloo jirta haddaan quluubtaada iyo afkaagu iswaafaqsanayn, weligaa wax kuu suurtoobi maayaan. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax kasta oo aad leedahayna waa lagaa qoraya, ama cid cirdigooda ku dhac ama cid cay. Waxa weeye waa wax kaatiba oo kuu qoran. Marka islaamka, markaynu islaam noqonay baa la yidhi cirdigiina iyo sharaftiina waa kala xaaraam, ha isdulmiina, ha iscaayina, walaalaad tihiin. War walaalaad tihiina walaala noqda oo danta guud u midooba oo flex muraqan laysu tuujinayo ha la iska daayo. Reer hebel, reer hebel, flex muscles ma shaqaynayso. Meesha loo baahan yahay ha lala aado. Ninkii muscles iyo xoog iyo power iyo dhaqaalo aan dadka kale masaakiinta ahayn, waroy meesha looga baahan yahay la aad, dadkana wax ku tar, laakiin iyaga waxa ku yeelin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa arrintii mashaqada ahayd ee ka dhacday Taleex in Ilaahay labada family, anigu reerka waana ahay, si kastaba waanu ahay, marka in Ilaahay mashaqadaas uu xal u keeno, iyagana Ilaahay gacan burcad leh oo macaan oo walaalnimaha isu mariyo baan Ilaahay ka baryaa. Waxaana ku waaninaya caaqilkii Nuur Axmed wuxuu odhan jiray: "War anu qof dhintay caaqil uma ahe, mid nool baan caaqil u ah." Waxa weeye arrintaasi waa ereygaasi, waxa weeye waa xigmad aan meelna waxba ka hadhin. War ninka dhintay waa dhintay. War walaalayaalow, ninka nool ha loo taliyo, heshiiya. Ilaahay xaq buu baneeyey, kitaab baynu haysanaa, sunnadee nebigaynu haysanaa calayhi salaatu wasalaam, iyada mara ku heshiiya. Wax kale oo lagu heshiin karo oo aan kitaabka Ilaahay ahayn ma jirto, oo wax kasta ku jiraan sida xalkee iyo nolosheenu ku jirto. Waana ku salaamaya adiga iyo intay dhegaysanaysaba, Axmedow.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi waa Saciid Atam oo jooga magaalada Minneapolis oo aanu qadka telefoonka kula xirinay.